Shir looga hadlayo amniga deegaanada Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shirkaasina ay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka socda Africom. Maxamed Qadar Macalin ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug booqasho ku yimid saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka, kuwa oo doonayay inay indha-indheeyaan meelihii la dejin lahay ciidanka Danab oo ah ciidan ay tababaraan Maraykanku. Sidoo kale waxaa iyaguna safar ku yimid taliyaha u qaabilsan Galmudug ciidanka Danab oo ah ciidan u tababaro Maraykanku, iyo weliba qaar ka mid ah ciidanka Danab. Indha-indhayn kadib waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay agaasimaha madaxtooyada Galmudug oo isagu ka warbixiyey booqashadii ay ku yimaadeen saraakiisha Maraykanka ah iyo weliba ciidamada Danab kuwooda ku sugan Galmudug.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday wafdi ka socda saraakiisha tababarta ciidamada Danab iyo ciidamada Danab qaybteeda Galmudug oo halkan u yimid in ay la kulmaan madaxaasa sare ee Galmudug, isla markaasna ay soo eegaan deegaanadii iyo meelihii loogu talagalay in la dejiyo ciidamada Danab ee Galmudug. Si wanaagsan ayaa maaragtay kulankaas u dhacay, booqashadaas si wanaagsan ayay u dhacday. Waxaa la soo tusay deegaanadii iyo dhulkii la siiyey oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada Danab ee Galmudug ka howlgeli doona haddii Alla idmo, kuwaasoo qaybtooda ugu horreysay awaltii hore ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo, haddana u soo guuri doona haddii Alla idmo magaalada Dhuusamareeb, isla markaasna tababarka iyo kordhintooda ay ka dhici doonto halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka wafdiga hogaaminayay saraakiil ka tirsan saraakiil Maraykan ah oo ka yimid muxuu ahaa qaybo meelo kala duwan si ay halkan ugu sameeyaan indha-indhayn iyo sida loo dejin karo ciidamada. Waxaa kaloo halkan muxuu ahaa yimi ayadana sargaalkii u qaabilsanaa Galmudug dhinaca Danab, asaguna hogaaminayay wafdigan ka yimid muxuu ahaa saldhigga Danab ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dabcan kulankii si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si wanaagsan ayaa muxuu ahaa madaxda iyo dhammaan uga qayb galeen. Waxaa shirkaas ka soo qayb galay madaxa xukuumadda iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo uu ka dhacay shirkuna airportka uu ka dhacay. Waqtiga daraadiis, iyadoo waqtigu uu ciriiri ahaa, ayaa waxa ay dhacday in airportka lagu qabto. United Nationka ma ahayn, waxay ahaayeen saraakiisha Maraykan ay ahaayeen oo tababara Danab, ciidamada Danab tababara. Waa isla soo qaadnay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ayaan muxuu isla soo qaadnay. Diyaar ayayna u yihiin inay nagala qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan isku soo qaadnay arrintaas. Dabcan sida ay noo ballan qaadeen inuu noqdo saldhiggan saldhigga ugu weyn deegaanada maamul goboleedyada inuu noqdo ayay noo ballan qaadeen, haddii Alla si waqti dhowna la dhammaystiri doono insha Allah.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.